Waxaa la yidhaahdaa 16-ka baxar ee buxuurtu tahay ee wax lagu alifo shicirka, hal baxar ousan nabiga ku ammaanin lama arkaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas waxay ku tusaysaa maqaamka uu ku lahaa, uu ka joogay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku jirnaa siyaaradii sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi, caalimkii weynaa ee la garanaayey ee awliyada Ilaahay ka mid ahaa, ee mashaayikhdu hadda nooga soo sheekeeyeen. Awliyada Ilaahay waxaa weeye waa kuwa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Aayaddaas ayuu Sheekh Cabdiraxmaan tadbiiqinayey. Wuxuu ahaa sheikhu dadka shareecada islaamkana nashriya, oo markii hore inta bartay haddana nashriyey, dariiqadana nashriya. Qasiidooyinkiisa iyo ayaa laga dareemayaa. Wuxuu ahaa muxibu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wasaalixiin. Waxaa la yidhaahdaa 16-ka baxar ee buxuurtu tahay ee wax lagu alifo shicirka, hal baxar ousan nabiga ku ammaanin lama arkaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas waxay ku tusaysaa maqaamka uu ku lahaa, uu ka joogay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Cabdiraxmaan marka waxaa weeye waxaa la siiyey qabuul. Qofku markuu Ilaahay inta aqbalo oo Ilaahay daacadiisa aqbalo oo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun oo ku sifoobo, bishaara la siinayaa. Waxaa lagu bishaaraynayaa Ilaahay inuu jeclaaday. Ilaahay wuu jeclaanayaa qofkaas. Kabacdi Jibriiluu u sheegayaa inuu jeclaaday. Hebel waa jeclaadee jeclaaw, sida xadiidka macnihiisu ahaa, asaguna wuu jeclaan. Jibriil markuu jeclaado ayaa waxaa leeyahay ahlu samada na u sheeg inaan jeclaaday hebel, ha jeclaadeen. Markaas iyaguna jeclaanayaan. Markaas kabacdiyaa ardada qabuul lagu soo dejinayaa. Qabuulkii caawuu muuqdaa boqol iyo intaasoo sano, 120 iyo xoogaa sano, 125 sano Sheekh Cabdiraxmaan Suufi mootanya. Hal qof oo arkana nuguma jiro, qof qof arkana nuguma jiro, xataa qof u dhowaaday xataa qof arka nuguma jiro. Waana la xusaya, waa qabuulkii weeye. Qabuulku marka go'i maa, markuu qofku dhinto oo xaggaa u irtixaalo ma go'aayo. Waxaa la yidhaahdaa awliyada wafaadkoodu ma ahan kuwa aan awliyada ahaynoo geeridoodoo kale maaha. Waxaa weeye intiqaalu min daarin ilaa daarin awsaca wa akrama minhaa. Daar daartii hore ka fiican oo ka karaamo badan oo ka khayr badan ayuu u guurayaan. Waa daarul aakhira, waa meeshii loo camal falaayey. Marka waxaan leenahay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi raxmatullaahi tacaala calayhi, bishaaradii iyo xubbigii Ilaahay wuu haystaa, qabuulkii ardadana lagu soo dejinaa waa kana, wuu muuqdaa. Marka waxaan leenahay fadligiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha nagu aqbalo. Ilaahay maqaamaadka uu gaaray iyo barakadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay hana siiyo.